Noo sharaxdaa magacaaga iyo meeshaad ka timid iyo xaaladaada sideed.
Aniga magacayga waa Cabdulaahi Xaamid Cabdulle. Waxaan ka imid waddanka Tansaaniya. Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay. Ilaahayna mahad u celinayaa, gaar ahaan dowladda Soomaaliya oo naga soo daysay annakoo dad badana meeshaas, si nabadana dalkanaga aan ugu soo laabannay. Gaar ahaan markii aan gaar ahaan usii dhahana habaryartay Fardowso oo noo didaashay oo in badan meesha noogu didaali jirtay oo mar walba naga warqabi jirtay, aan u mahad celinayaa, aadaan u mahad celinayaa. Madaxeeda Ilaahay raajiyo, dowladda Soomaaliyana aaday.
Inaan waddankayga amaado waxaan u mahad celinayaa Ilaahay marka kow. Mid waxaan u xirnaaye waxa waaye maxbuusa ahaaye Tanzania. Maasha Allah, dowladdeyda ay soo deysay. Sida waxaan u mahad celinayaa safiirka Tanzania u fadhiyo, qunsuladeyda Firdowsa, maama aad u qaali ah waaye. Maasha Allah, dalkaygaan ku faraxsanahay Soomaaliya israacad iyo ergeyga Morema, maasha Allah, IOM.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ya marka safaaradda iyo yani hees socdaalka jinsiyadda oo idin mana gohomka iyo